Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho maanta waxaa ka amabaxay guddiga dowladda Soomaaliya u qaabilsan difaaca badda ama kiiska dacwadda Soomaaliya iyo Kenya u dhexaysa, kuwaasi oo ku wajahan dalka Holland, gaar ahaan maxkamadda markaasi ay ku madalsan yihiin Kenya iyo Soomaaliya oo dacwadda badda ay u dhexayso, kadib markii dowladda ee Soomaaliya ay horay dacwad uga gudbisay Kenya oo ku soo xadgudubtay baddeena Soomaaliya. Waxaa la filayaa in 15-ka bishan magaalada Heeg uu ka fur maxkamadda Heeg ay ka furanto dabcan kiiska dacwadda u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo dowladda Soomaaliya guddiga u qaabilsan difaaca badda ama kiiska dacwadda Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya ay maanta ka ambabaxeen garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Ka hor intaysan ka ambabixin garoonka ayaa waxaa warbaahinta la hadlay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo xeer ilaaliyaha qaranka.
In la dhegaysto doodda afeed ee dacwadaha maxkamadda. Arrintaas hadda ayaannu u aanbabaxaynaa. Mas-uuliyiintan aa u jeedaan waxaa kaloo iyaguna jooga oo ka qayb qaadan doona habka virtualka garyaqaanadii iyo sharciyaqaanadii iyo khubaradii kale. Waxaa dhegaysiga dacwaddu uu ka koobnaan doonaa laba hab, maadaama cudurkan COVID-19 uu xadidayo dad kooban inay maxkamadda joogi karaan, dadka intiisa kalena ay kaga qayb qaadan karaan online. Idinka qudhiinnu maxkamaddu way furan tahay. Waxaan idinka codsanayaa, idinna soo jeedinayaa, maadaama halgan ummadeed iyo halgan shacab ay tahay, dacwo taariikhiya ay tahay, hal taako dhulkeenna iyo baddeenna aynaan ka tanaasulahaynin, rajo weynna aan qabno in doorka saxaafaddii haddaad tihiin muwaadinnimo iyo soomaalinimo idinkaga aadan aad ka qaadataan, aad la socotaan dacwaddu intay socoto. 15-ka, 16-ka, 17-ka waa la nasanayaa, 18-ka iyo 19-ka, shantaa cishaba in aydun online kaga soo qayb gashaan, si live uga soo qayb gashaan oo u daawataan oo u dhegaysataan oo u adorastaan oo u faaqidaan. Kalsooni weyn baanu qabnaa Ilaahay idamkiisa inaannu ku guulaysanayno. 2019 dabayaaqadeedii bay ahayd in dhegaysiga dacwaddan la isugu yimaado. Sababo jira awgeed iyo cudurka COVID-19 2019kiiba saddex goor baa dib loo dhigay. Mar afraadkii waxaan ku adkaysannay, annagoo kuwaa horeba diidnay, inaan dib loo dhigi kara haynin. Hadda diyaar baynu u nahay inaynu ka qayb galno insha Allahu. Saakaannu u aanbabaxaynaa. 15-ka ayay bilaabmanaysaa dhegaysigeedu, ilaa 19-kana waa ay socon doontaa. Guul baan rajaynaynaa.
Ujeeddada safarkeena maantay waa ka qaybgalka dood afeedka dacwada badda Soomaaliya iyo Kenya u dhexeysa oo ay maxkamaddu horey u go'aamisay, horeyna u diiday is-hortaaggii Kenya ee samaysay ee la xiriirsanaa dacwada badda. Is-hortaagga markuu soo baxay, saa la socotaan, dowladda Kenya marar badan bay isku dayday oo codsiyo u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka si ay keyska u dibdhigto, laakiin dowladda Soomaaliya aragtideeda iyo go'aankeeda mar kasta wuxuu ahaa in aan dood afeedka u dambeeya aan la dibdhigin, xilligiisiina uu ku dhaco. Waxaa intaa ku darayaa, badda Soomaaliya waa qayb ka mid ah gobonnimada Soomaaliya iyo sovereignty-geeda. Sovereignty-guna waxa weeye howl iyo shay uu ilaaliyey dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya, cutubkiisa koowaad, qodobka toddobaad, oo tilmaamaya in gobonnimada Soomaaliya ay tahay wax aan lagu xadgudbi karin, lana qaybin karin, cidina aan laga ogolaanin inay taaka in lay ku xadgudubto, maadaama ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin ilaalinta iyo dhowridda gobonnimada Soomaaliya iyo u daadinta dhiig kasta oo gala. Sidaa ka war haysaan, keyska badda Soomaaliya wuxuu yaallaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka Soomaaliya waxay xubin ka noqotay 1960kii, 63dii, oo aad dareemi kartid 3 sano kadib markii aan gumaysiga ka xorownay baa waxaan ku biirnay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Ujeeddada ay Soomaaliya ugu biiraysay waxay ahayd in ay muranada noocan oo kaleeta haddii ay yimaadaan inay si hab caalami ah oo nabadgelyo ah ay ku xalliso muranada kala dhexeeya dowladaha kaleeto.
Muddo sanadaha ayaa waxaa soo jiitamayay kiiska dacwadda u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, taas oo ilaa iyo haatan xal laga gaarin, balse lagu ballansan yahay in haatan la iskugu tago maxkamadda Heeg.
Cabdikariim Cali Aadan, Goobjoog, garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.